Qodobada wararka ugu doorka roon. Guud ahaanba waxaa la sheegay in webiyada Itoobiya oo ah kuwo guud ahaanba u qulqula dhanka iyo wadamada deriska uu guud ahaanba hirgelinta barnaamijka raadka cagaaran ee dalkan Itoobiya uu faa'iido u leeyahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, maadaama webiyadu ay u baahan yihiin biyo iyo weliba roob saa'ida. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay inay howlo fiican u socdaan ama si fiican u socdaan howlaha kala duwan ee barnaamijka qeybta ka ah mashruuca horumarinta wadooyinka, gaar ahaan barnaamijka lagu horumarinayo dacallada webiyada magaalada tan Addis Ababa. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan xiisadda cusub ee waqti xaadirkan ka taagan ama xiisadda dagaal ee ka taagan Indiya iyo weliba Bakistan. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qeybaha kala duwan ee webiyada ee ka qulqula dalkan Itoobiya intooda badan ay yihiin kuwo u qulqula dhanka wadamada deriska. Sidaa awgeed barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee laga hirgeliyay guud ahaanba dalkan Itoobiya uu faa'iido u leeyahay qulqulka dhanka biyaha iyo weliba badqabka dhanka qulqulka biyaha ee webiyada guud ahaanba ka qulqula dalkan Itoobiya, kuwaasoo guud ahaanba loo baahan yahay in lasii xoojiyo barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee guud ahaanba Itoobiya. Dhowaantan kadib markii dalkan Itoobiya laga bilaabay howlaha kala duwan ee ku aadan barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ayaa waxa uu guud ahaanba u noqday mid door laxad leh ka keenay ama kor u qaaday qeybaha kala duwan ee kheyraadka biyaha iyo weliba guud ahaanba badqabka dhanka biyaha ee webiyada, gaar ahaan webiyada waaweyn ee iyagu u qulqula dhanka iyo wadamada deriska. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka socda barnaamij looga wada hadlayo guud ahaanba barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Itoobiya iyo weliba guud ahaanba sidii iyo weliba howlaha kala duwan ee ku aadan dhanka nabaad guurka iyo weliba sidii looga shaqeyn lahaa arrimaha kala duwan ee kor u qaadaya ilaalinta deegaanka iyo weliba guud ahaanba in deegaanku uu noqdo mid badqaba oo roob ku filan helo, biyaha kheyraadka biyuhuna ay noqdaan kuwo badqaba oo guud ahaanba qulqulkooda iyo weliba caafimaadkooda uu wanaagsan yahay. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay ama kulankan u ahaa mid guud ahaanba looga wada xaajoonaya howlaha kala duwan ee nidaamka maalgelinta arrimahan iyo weliba guud ahaanba sidii barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Itoobiya u noqon lahaa mid horey socod looga sameeyo, guud ahaanna door laxaad la ka qaata arrimaha kala duwan ee dhanka ilaalinta deegaanka, qulqulka dhanka biyaha webiyada ee guud ahaanba gobolka iyo weliba kuwa Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay sii xoojinaysa ahmiyadda iyo weliba dadaalada badan ay gelinayso qeybta beeraha, sifa guud ahaanba loo gaaro damaan qaadka dhanka cuntada. Warbixintan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Hadda iminka waa bilow fiican weeye, inkastay weli tahay 10,500 oo hektaar baa la ii sheegay in geley lagu beerayo oo cluster laga dhigayo ama maaragtay in dhulka la isku geegeeyo kuwa isku dhow.
Tahay wax badan bay faa'iideyn noo tahay, wax badan haba yaraatee. Kow, dee tartan caafimaad qaba laftigeennu inuu naga dhex abuurmo oo ninba meeshiisii sidii loo baahnaa inuu beertay waanu ku caddayn karnaa. Laba, biyaha isticmaalkooga wax badan iyo roobka isticmaalkooga wax badan buu inaga caawinayaa. Waxyaabahan shinnidan hadda aan imika isticmaalayno ama abuurka ninba siduu u yaqaano, shinnidaa laftigeygu qaabkaan u isticmaalayno wax badan buu faa'iide inooga yahay. Maanta hadda iminka dhulkan dee sidaan sidii hadda ka hor, maadaama un bilow nahay, mustaqbalka sidaa uma beerayna dhulka, oo waa inaan isku xijisiino, aan maaragtay ay u samayno line, maaragtay ay intay kala fog yihiin, intay isku jiraan, waxaa oo dhan si nidaamsan. Beri ka maalin wax soo saarkeenna halkii hektaar wax badan buu ka tari doonaa oo dee kor buu u qaadi doonaa. Hadda averageka marka la eego baan annagu 50% baan ka hooseynaa wax soo saarka dalka marka la eego halkii hektaar geleyda. Marka inaan kaas kor u qaadno waxaa loo baahan yahay cilmigii loo baahnaa in xafiiska beeraha aanu talada iyo na siinayaan inaan ka qaadanno, qaabkaana ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Deegaankeenna hadda si guud bilow fiican baa ka jira. 1 milyan iyo 1 hektaar weeye dhulkaanu qodanno. Ilaa iminka shaqooyin fiican baa lasoo qabtay. Ilaa 31 milyan oo kuntaal ayaanu ku tala jirnaa inaan ka helno. Marka markaan sidaa leenahay, hadda iminka meeshaan joogno waan ku xisaabtamaynaa bay ka dhigan tahay, waan ku xisaabtamaynaa. Deegaankeenna waxyaabaha inta badan aanu isticmaalayna en cunayno dee dibaddaan ka keenanaa, soo sidaa maa? Cudud waxaan leenahay dhul maaragtay ku foorarsan karo oo qodan kara haba yaraatee. Waa aragtida aan ku kala duwannahay un weeye. Maanta ninka 100 neef leh wuxuu sanadkii ka faa'iidaya ninka halka hektaar. Waa arrin hadda maaragtay arrintaay scientific oo cilmiyeysan weeye. Ninka 1 hektaar leh ayaa wuxuu ka helaya ka badan waa sanadkii. Idan xoolaha boqolkaaba dee magacunbuu kugu yaallaaye, waxuunbaad ka helaysaa sanadka boqolkaaba, waxuu haba yaraatee dee aad 100% ka faa'iidaysid ma jirayo. Marka afartaa qoodi nin leh ayaa ka gashi badan, ka faa'iido badan haddaan gashiyaal ama dalag kala duduwan aanu ku beerno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waa qasab maanta baahida dhabta ee ka jirta dalka iyo adduunkaba inaan dhulkeenna ku foorarsanno, aanu ka soo saarno wax soo saar, aanu isku fillaanno. Annagu ka xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay, kow, suuqii wixii aad inagu cunaysiin maayna, wixii kale aad isleedihiin suuqaan geyni, dee inaan annagu suuq nii samayno diyaar baan u nahay. Labo, farsamada hadda iminka lagu beerayo waa inaad inaguna naga qaadataan sidii loo baahno. Dad arrimahan uun ku takhasusay oo sanado badan jaamacadaha ku jiraa jira oo dhalinyartiinnii ciyaalkiinnii ah. Marka inaad ka maqashaan waa laga maarmaan, farsamada inaad ka maqashaan waa laga maarmaan. Saddex, waxyaabaha gashiga loogu talagalay kolleyn inaguba siyaabo kala duwan baad u heshaan, laakiin ka ugu fiican ee ugu wax soo saarka badan in xafiisku inila garab joogo diyaar buu yahay. Waa arrimaha ugu muhiimsan weeye. Afar, maadaamay bilow tahay, wixii cagaf agagaarkan jira weliba in laysku soo urursho ood inaguna dee shidaalkii iska bixisaan waa laga maarmaan. Waayo arrintan berri ka maalin in ku tiirsanaansadeen ka sheekaynayn inaan ka baxnaa loo baahan yahay. Inaan abuurno ma aha haddana ku tiirsanaansho kale oo nidhaahno war haddii wax la ii keeni waayo dee anu waxa ma qabanayo. Kolleyn dadka xaggan jooga waa dad khibrad u leh beeraha, beeraley bay ahaayeen, wax soo saar fiican baa gobolka jira. Deegaankeenna marka la eego boqolkiiba malaha 40 ilaa 50 dee wax soo saarka hadda imika ka soo baxa gobolkan Faafan si guud waa boqolkiiba intaan hadda imika nii sheegay. Marka waad arkaysaan inuu gobolku aad ugu fiican yahay wax soo saarka beeraha. Laakiin hadda iminka markaan jiye ka soo baxaynay ilaa xaggan markaan soo gaaraynay, dee meel meel yaroo la yar taataabtay maahin, haba yaraatee diyaargarow sidaa usii ballaaran ma jiro. Deegaanada kale waxaa laysla qaatay 1 hektaar, 1 hektaar in uu maaragtay waxba haba yaraatee laga qabanin oo sidaa uun afka u kala hayo waa mamnuuc baa laysla qaatay. Deegaankeennu waan dareemayaa, dee waa dhul aad u weyn weeye, ma wala gaarsiin karno, laakiin dhulka ku habboon beeraha oo weliba hadda iminka dhulkan aad u dhow dhow magaalada Ta inaan xoogga saarno oon ku foorarsanno waa laga maarmaan. Marka arrintaana annagu xukuumad ahaan wixii xaggayaga jira diyaar baan idiin nahay.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa u diyaargarowga xilli beereedkan guud ahaanba kor loogu qaadaya qeybta wax soo saarka beeraha guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Ujeeddada booqashadayadani waxay ahayd, saad ogsoonaydeenba, aaggan waxaan u qaadanay inaan ka dhigno cluster laga soo saarayo galleyda. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, saad og, waxaa la isla qaatay in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha, qaabkii lagu xaqiijin lahaa isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Ayadoo taa laga duulayo yaanu waxaanu qaadanay deegaanka inaan u qaybina cluster cluster, si beeralaydii halkii clusterba isku farsamadii laga caawin karo, gashigii kala duwanaaya u baahnaayeenna laga caawin karo, hadhowta waxay soo saaraanna marketingiga loogu samayn karo. Ujeeddada ka dambaysa clusterkuna taasay ahayd, oo taageeradii, inputkii iyo iibkiiba in la isku xiri karaa har mar. Iyadoo taa laga duulayo, gobolka Faafan waxaan u qaybinay saddex cluster: cluster qamadiga ah oo haroor degmooyinka Harooriis, Awbare iyo Tuli Guuleed ah, iyo clusterka galleyda oo aaggan Shabeelley, Qabri Bayax iyo Harooriis ah, iyo clusterka haruurka oo noqonaya degmada Baabile iyo degmada Shabeelley dhinaceeda kale. Marka maanta waxaanu aaggan nooga qorshaysnay 10,500 oo hektar oo dhul ah in clusterkan galleyda laga diyaariyo. Almost 10,500 80% in ku dhow baa la diyaariyey. Xoogaa yaroo dib u dhaca waxaa keenay roobkii baa, saad ogeedeenba, yara dib u dhacay oo dahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda inta dhiman inuu noo hagaagi doono. Hadda 10,500 beero ka mid ah ayaanu dhex joognay. Saakana socdaalkaygu wuxuu ahaa in la eego balqaab socodka guud ee shaqadu u socoto, beeraleyda iyo bulshadana la wacyigeliyo, annagoo xafiis ahaanna iyo xukuumad ahaanna aan u muujinno taageero iyo garabgal intaba wixii aan qaban karno.
Maamulka magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska amniga iyo weliba nabadgelyada magaalada tan Addis Ababa, ayaa tababar usoo afmeeray maanta qeybaha kala duwan ee ciidanka bulshada ee guud ahaanba doorka lixaad kale ka qaadanaya arrimaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada magaalada tan Addis Ababa. Magaalada tan Addis Ababa oo guud ahaanba waqti xaadirkan ay ka socdaan horumaro iyo weliba kaabayaal kala duwan oo dhanka horumarka, kobaca dhaqaalaha, isbedelo muuqdan ay ka muuqdaan, yaa waxaa howlahaas oo dhan ay muhiim u tahay sii xoojinta nabadgelyada waqti xaadirkan ay haysata magaalada tan Addis Ababa. Madaxa xafiiska amniga iyo weliba nabadgelyada ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa guud ahaanba ay tilmaamtay in xafiiska amniga iyo weliba nabadgelyada ee maamulka magaalada tan Addis Ababa waqti xaadirkan uu wado howlo badan oo guud ahaanba lagu sii xoojinayo arrimaha horumarka iyo weliba kobaca dhaqaale ee guud ahaanba ka socda magaalada tan Addis Ababa. Gaar ahaana mas-uulkan ayaa waxa ay tilmaamtay in xafiisku waqti xaadirkan uu wado xoojinta ama xaqiijinta nabadgelyo waarta oo laga hirgeliyo magaalada tan, ama sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa nabadgelyada waqti xaadirkan ka jirta magaalada tan, oo guud ahaanba laga qaybgeliyay qeybaha kala duwan ee shacabka. Ciidanka ama ciidanka nabadda ee shacabka magaalada tan Addis Ababa, oo iyagu ah kuwo lafdhabar iyo weliba muhiim u ah nabadgelyada magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxaa waqti xaadirkan qalinjibayaashan hortale loogu baaqay in iyaga oo la shaqeynayo ama kaashanayo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada ay mar walba ay ka shaqeeyaan ama ay sii xoojiyaan arrimaha kala duwan ee guud ahaanba ay ku ilaalinayaan aagooda, iyaga oo si dhow oo la soconaya arrimaha kala duwan ee halista ku ah nabadgelyada magaalada, si dhowna oo la shaqeynayo, xogaha kala duwanna siinaya hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada magaalada tan Addis Ababa. Dhankiisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa maamulka magaalada tan Addis Ababa, mudane Mogas Balja, ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka magaalada tan Addis Ababa uu wado howlo kala duwan oo dhanka horumarka iyo weliba kobaca dhaqaalaha ee magaalada, kuwaasoo ah kuwa guud ahaanba tusaale u noqonaya barwaaqada Etoobiya, ahana kuwa guud ahaanba door lixaad la ka qaadanaya sidii guud ahaanba magaalada loo hirgelin lahaa kaabayaal ama howlo kala duwan oo dhanka horumarka oo guud ahaanba lagu xaqiijinayo ama guud ahaanba sal iyo weliba saldhig waa sidii loo hirgelin lahaa magaalo ku habboon nolosha muwaadiniinta. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale howlahan dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada ee maamulka magaalada tan Addis Ababa uu wada ay yihiin kuwa aasaas waa midan.
Guud ahaan qaybaha kala duwan ee qalinjabiyaasha iyagu maanta qalinjabiye ee ciidanka nabadda ee shacabka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay tilmaameen inay doorkooda ka qaadanayaan nabadda magaalada tan Addis Ababa ama ilaalinta nabadda magaalada tan Addis Ababa, iyaga oo ilaalinaya aagga ama goobaha kala duwan ay ku nool yihiin, si dhowna oo la shaqeynaya qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga ee magaalada tan Addis Ababa. Guud ahaan deegaanka Axmaarada, gaar ahaana magaalada Bahardhaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, waxaa ka socda kulamo dadweyne oo guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya ama looga wada hadlayo sii xoojinta nabadda iyo weliba guud ahaanba sidii dhibaatooyinka dhanka amniga dhanka amniga ee magaalada iyo weliba guud ahaanba deegaanka Axmaarada loogu xalin lahaa qaab wadahadal ah. Qaybaha kala duwan ee hogaaminta iyo weliba aabayaasha diimaha ee magaalada Bahardhaar ayaa waxa ay ku baaqeen in guud ahaanba loo baahan yahay in lagu xaliyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka amniga ka jira deegaankaasi qaab wadahadal ah, iyagoo guud ahaanba qaybaha kala duwan ugu baaqay mar walba in ay nabadda iyo weliba wadahadalka ay doorbidaan. Gaar ahaana qaybaha kala duwan ee aabayaasha ama hogaaminta diimaha ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay kulankan iga wada xajoonayeen sidii guud ahaanba hogaaminta diimuhu ay usii xoojin lahaayeen doorkooda kala duwan ee ku aadan xaqiijinta iyo weliba ilaalinta nabadgelyada magaalada Bahardhaar iyo weliba guud ahaanba dowla deegaanka Axmaarada. Gaar ahaan kulamadan dadweyne ee ka socda deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay saldhig u yihiin sidii guud ahaanba shacabka ay doorkooda uga qaadan lahaayeen arrimaha kala duwan ee nabadda oo asaas iyo weliba saldhig u ah qaabya iyo saldhig u ah nolosha iyo weliba horumarka guud ahaan shacabka deegaanka Axmaarada. Gaar ahaana waxa ay tilmaameen in keliya nabadgelyo waarto lagu hirgelin karo ama lagu heli karo qaab wadahadala iyo weliba in guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan lagu xaliyo nabadda, taasoo ay ugu baaqeen cid walba in ay wadahadalka iyo weliba nabadda ay guud ahaanba ku xaliso arrimahooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay si hufan u wadaan mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Samara, kaasoo guud ahaanba ay u hirgelinayaan qaab guud ahaanba magaalada Samara ka dhigaya in ay noqoto midda u qalanta guud ahaanba howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo magaalooyinka. Mudane Awal Arba, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, ayaa waxa uu tilmaamay oo daahfuray wejiga labaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Samara, ayaa waxa uu guud ahaanba u tilmaamay in waqti xaadirkan wejiga koowaad ay soo gabagabeeyeen 50%, isagoo tilmaamay in guud ahaanba waqti xaadirkan qaabka loo hirgelinayo mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Samara uu yahay ku guud ahaanba lagu saleynayo habdhaqanka iyo weliba khayraadiyada kala duwan ee guud ahaanba uu ku habboon yahay deegaanka Canfarta. Gaar ahaana madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Samara oo halbowlu ah qeybta dalxiiska iyo weliba guud ahaanba qeybta dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Etoobiya ay tahay magaalo halbowlu ah goobaha kala duwan ee dhanka dalxiiska, maadaama ay tahay marinka guud ahaanba looga dalxiisago goobaha kala duwan ee dalxiiska uu leeyahay deegaanka Canfarta, iyadoo sidoo kalena halbowle u tahay dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha iyo weliba isku socodka dhanka gaadiidka ee guud ahaanba Etoobiya iyo weliba guud ahaanba Jabuuti. Mudane Awal Arba ayaa kormeerkan uu ku sameeyey howlaha kala duwan ee dhanka mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Samara ku wehelinayay agaasimaha guud ee wakaaladda wadooyinka ee dalkan Etoobiya, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Gaar ahaan mas-uuliyiintan ayaa waxa ay u kuurgalayaan qaab socodka mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada Samara iyo weliba halka ay mareyso shaqada. Agaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbeynaa dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada Hindiya iyo weliba Bakistan in ay joojiyaan Qaab wadahadalna ay ku xaliyaan khilaafka waqti xaadirkan soo dhex maray labada wadan ee Hindiya iyo weliba Bakistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba Maraykanku uu labada dhinac uu la yeeshay wadahadal gaargaara oo dhanka taleefanka, kaasoo guud ahaanna uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan, waa Hindiya iyo weliba Bakistan, iyo weliba hogaaminta dhanka ciidamada ee labada wadan, isagoo guud ahaanba kala hadlay in ay joojiyaan dagaalka, qaab wadahadalna ay ku xaliyaan khilaafka xooggan ee waqti xaadirkan ay dagaalka ku galeen ee soo kala dhexgalay wadamada Indiya iyo weliba Bakistan. Marco Rubio, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba wadanka Maraykanka uu guud ahaanba uu ka shaqeynaya, haddana uu ka shaqeynaya sidii guud ahaanba labada dhinac loo kala dhex dhigi lahaa nabadda, isagoo guud ahaanna waqti xadirkan Maraykanku uu dadaal weyn uu ku bixinayo in dagaalkan haatan ka dhex bilowda Indiya iyo weliba Bakistan uunan noqonin mid sii fido ama sii ballaadho, halistiisuna ay sii badato, isagoo ugu baaqay in guud ahaanba labada dhinac ay joojiyaan dagaalka, qaab wadahadalna ay ku xaliyaan khilaafka. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ood kala socotay laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Intaanan soo afmeerin iyo qodobada wararka ugu dar corona. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee Itoobiya uu guud ahaanba uu muhiim u yahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan qulqulka dhanka biyaha webiyada u gudba dhanka xuduudaha ee ka gudba dhanka dalkan Itoobiya. Xafiiska amniga iyo weliba nabadgelyada maamulka magaalada tan Addis Ababa oo maanta tababar u soo afmeera qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ciidanka nabadda ee dadweynaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada Hindiya iyo weliba Bakistan in ay joojiyaan colaadda ama dagaalka, qaab wadahadalna ay ku xaliyaan khilaafka waqti xaadirkan soo kala dhexgalay labadaasi dal. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.